مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahad dhammaystiran mudan. Allah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan oo maanta kow inoo ah. Waxaanaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, muslimiintoo dhanna aynu u weydiinaynaa inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga bishan khayrka badan iyo inaynu ka dhiganno bil aynu ka sahay qaadanno, inu uga sahay qaadanno liliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay la kulankiisa iyo hor istaaggiisa. Darsigan aynu akhrin doono wakhtigan salaada duhur kadib waa darsi ku saabsan qisasun wa cibar, qisooyin iyo casharo laga baranayo iyo cibrooyin laga qaadanayo. Qisooyinkaasi waa axsanu lqisas, qisooyinka kuwa ugu wanaagsan waa qisas alqur'aan waalqisas alwaarida fi axaadiidi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam asaxiixa, waa qisooyinka ku xusan qur-aanka kariimka ah iyo kuwa ku xusan axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee iyaduna axaadiid nebiga ka sugnaatay. Qiso markaa samaysa oo aan xaqiiqo iyo dhab aan ahayn, ama qiso lasoo tabiyey oo sanad saxa aan loo haynin, halkan kama sheegi doono, waayo ujeeddadu ma aha min baabi tasliya, maaha in wakhtiga laysku dhaafiyo waxoogay naftana lagaga farxiyo oo loogu laabqaboojiyo, maaha ujeeddada aynu ka leenahay qisooyinka aynu sheegi doono. Maqsuudka aynu ka leenahay waa maqsuudka Ilaahay subxaana wa tacaala qisaska ugu sheegay fi lqur'aani alkariim iyo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qisooyinka faraha badan ee ummaddiisa uga warramay sheegisteeda ujeeddada uu ka lahaa. Darsigeennan maanta oo ah darsiga koobaad biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu kaga hadli doonaa muqadimaad ama hordhacyo ku saabsan qisa waa maxay, qisaska kusoo arooray qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ay qisas kale kaga duwan yihiin waa maxay, maxaa ay tahay qofka muslimka ahi qisooyinka la sheegi doono ee qur-aanka lagu sheegayo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka faa'iido. Haddaynu eegno qur-aanka kariimkaa, waxa uu ku magacaabay wararka uu inooga sheegay ummadihii hore iyo dadka inaga horreeyey buu qisas ku magacaabay. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq. Ilaahay wuxuu ihi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanu kaaga qisoonayna oonu kaaga warramaynaa kuwii horreeyey ee tegey wararkoodii wax ka mid aanu kuu sheegayna. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk minhaa qaa'imun waxasiid. Wararkaa iyo taariikhaha lagaaga warramay waa magaalooyinkii dad hore ay deganaan jireen warkoodii oo aanu kaaga qisoonayno. Wa kula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed, wararka aanu kuu sheegnay waa qisooyin aanu kaaga sheegnay rusushii iyo ambiyadii kaa horreysay. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas. Waa kelmad qur-aanka aada ugu soo noqnoqotay, kelimatu alqisa, maray mufrad tahay iyo maray jamc tahay iyo maray qaab ficil u dhigan tahay.
Dhammaanna waxaa looga jeedaa waran laga warramaayo cid horreysay, dhacdooyin soo maray iyo ficilo ay sameeyeen. Innagoo ka duulayna macnaha qur-aanku uu qisada u sheegay, waxaynu odhan karnaa qisadu waa xikaayatu alxawaadithi walacmaal biusluubin lugawiyin yantahi ilaa garadin maqsuud. Waa waranka laga waramo dhacdooyin iyo ficilo cid hore ay samaysay, iyadoo usluub lugawiya oo aada u xeel dheer oo jadaab oo nafaha soo jiidanaya la isticmaalayo, iyadoo ujeeddada looga warramayaana ay tahay in maqsuud iyo arrin loo socdo laga gaadho. Qisaska bani aadamku ay maqlaan aada iyo aad bay u tiro badan yihiin, waa anwaac. Waxaa jira kuwa samaysa oo dhacdadan laga warramaya wax dhacayba aanay ahayn, oo ku dhisan khiyaal iyo mala awaal. Waxaa jira kuwo lasoo tabiyo oo loo dhigaayo inay yihiin qisooyin dhacay, laakiin warkaas inuu sax yahay iyo in kale aan la kala ogeyn. Waxaa jira qisas thaabita, qisooyin sugan, qisooyinkaasi oo loo hayo sanad, silsilad tabiyayaalah oo looga qaateenna ah, oo qisadaasi ilaa laga gaadho isdaba taxan oo isdaba taalla. Qisaska haddaba waxa u wanaagsan qisasu alqur'aani wa qisasu alxadiid, qisooyinka ku soo arooray qur-aanka iyo xadiidka nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Ilahay baana sheegay inay yihiin axsanu lqisas. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu kuugu warannay oo aanu kuu sheegnay qisooyinka u wanaagsan, qisooyinkaasi oo adiga kuugu yimi waxyi qur-aanka lagugu soo dejiyey ee hadalka Ilaahay ka mid ah. Maxay u noqdeen qisas alqur'aani walxadiid axsanu lqasas, qisooyinka kuwa u wanaagsan? Awala, lianna kulaha sidqun wa xaqun, waa qisooyin runa oo dhaba, maaha qisas samaysa, maaha kuwa been abuura, maaha kuwa aan la garanahayn cidda soo warisay. Allaha alcaliimu alkhabiir, mid wax walba og, wax muuqdiyo wax qarsoon xogogaalla waa khalqigiisa, kuwoodii hore iyo kuwa dambe, waxa tegay iyo waxa soo socday iyo waxaan weli aan dhicin ayaa qisaskaasi ka warramay. Walihaada waa qisas xaqa. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Warkoodii baanu kuu sheegayna, aanu kaaga qisoonaynaa. Sheegistaasi oo ah mid xaqa, yacnaa mid runa. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay qisooyinkaasi inay yihiin qisooyin xaqa oo dhaba oo aan been ahayn. Qisaska qur-aanka iyo xadiidka nebiga ku soo arooray qisaska kuwa u wanaagsan waxay ku noqdeen waa qisas haadifa, waa qisooyin laga leeyahy ujeeddo, weliba ujeeddo fiican baa laga leeyahy. Ujeeddada laga leeyahay waa dadkaa loo sheegayaa inay iimaan ka kororsadaan, inay ka bartaan culuwulhimma, inay ka digtoonaadaan ummadihii iyaga ka horreeyey waddooyinkii ay ku halaagsameen inay maraan iyo ficiladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu cadhooday. Qisasulqur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheego wuxuu daba dhigaa ujeeddada loo sheegaya inay tahay dadka loo sheegaya inay ka fikiraan. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu uhi Nebi Maxamedow, qisooyinkaa lagu waxyooday dadka uga waran si ay u fikiraan dadku, dabeetana ay u waantoobaan. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Ilaahay wuxuu ihi ummadaha hore qisooyinkooda lagu sheegay dadka caqliga leh garaadka fiican ayaa ku cibro qaadanaya oo cashara ka baranaya. Maa kaana xadiidan yuftaraa. Mana aha qisaska qur-aanka iyo kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga loogu sheegay war la been abuuray ma aha. Qofka muslimka ahi qisaskaa ku soo arooray qur-aanka Iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah waxa uu ka baranaya casharo, waxaana ay tahay cibrooyin fara badan inuu ka qaato. Waana ujeeddada si aynu sheegnay qisaska laynoogu sheegayba. Casharadaasi waxaa ka mida yasdaadu minha aw biha iimaanan. Qofka muslimka ay qisaskaa markuu maqlo, qisas alambiyaa, qisasu saalixiin, qisasu lumam, wixii lagu ammaanay, wixii lagu dhaleeceeyey, wixii ay ku mutaysteen nasriga iyo ilaalinta Ilaahay, wixii ay ku mutaysteen jabitaanka iyo halaagga iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku dhacdo, arrinta noocaasi qofka muslimka ah iimaan bay u siyaadinaysaa, ay u kordhinaysaa. Iimaan, iimaanan billaah wa iimaanan binnabiy calayhi isalaatu wasalaam wa iimaanan bilqur'aani alkariim. Oo qur-aanka marka hore isagoo rumaysnaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka isagoo rumaysnaa, qisaskaa haabitkee sugnaaday marka uu akhriyo iimaankaas wuu sii kordhayaa. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa uga warramee u sheegay qisooyinkan haddaanu ahay nebi loo waxyooday? Waxay calaamadiyo daliil u tahay calaa nubuwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay qisasulqur'aan ay daliil u yihiin xaqnimada qur-aanka iyo inuu yahay hadal ka soo fulay Allaha khaaliqa ah, albaari, alcaliim, alkhabiir. Waayo waa qisas soo noqnoqday, wa maca dalika qisas iskhilaafaya oo iska hor imanaya maaha. Waana qisas laga warramayo waxyaabo qur-aanka soo degitaankiisii ka horreeyey. Qisaskaasi oo waaqica iyo xaqiiqadu siday ahaydna waafaqsan, waxay daliil u yihiin qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi markuu maqlo qisas alqur'aan walqisas alwaarida fi laxaadiidi saxiixa, waxa uu ka faa'iidaysanaya culuwu himma, gaar ahaan marka looga warramo ambiyadii Ilaahay iyo cibaadadoodii, alla kacabsigoodii, khushuucdoodii, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa. Marka looga warramo sabruhum calaa diin illah, say ugu sabreen Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa, haddii ay tahay atalaqi, la kulanka iyo barashadeeda, haddii ay tahay ku dhaqankeeda, hadday tahay gaadhsiinteeda iyo gudbinteeda, say ugu dhabar adeegeen dhibaatooyinkii adkaa ee soo gaadhay ee af iyo adinba cadowga Ilaahay, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinku intuba ay kula dagaalameen. Qisasu saalixiin baa qur-aanka iyo axaadiida nebiga lagaga warramay. Qofka muslimkaa markuu akhriyo wuxuu ka faa'iidaysanaya culuwu himma, waxaana arrintaasi ay ku samaynaysaa tanshiid, waa dardar gelinaysaa qofka muslimka ah oo aqoonta iyo barashada cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey baa arrintaasi ay ku dhiiri gelinaysaa. Wakadalika cibaadaadkii markii hore gaabiska uu ka ahaa, akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo dabeecadda wanaagsan iyo mucaamalada fiican ee dadka wanaagsani ay khalqiga kula dhaqmi jireen ee qisaskaasi ay ka warrameen ayaa qofka muslimka ahi uu ka baranaya. Wuxuu noqonayaa qofka muslimka ahi meel sare mid hiigsanaya oo dadka wanaagsan ee looga warramay wanaaggaa lagu sheegay ayaa qofka muslimka ee qisaskooda maqlaa uu hiigsanaya. Walihaada baa Ilaahay suuratu lfaatixa maruu ku sheegay ducada qiimaha badan ee ay tahay qofka muslimkaa inuu mar walba ku ducaysto, oo inuu Ilaahay weydiisto waddada toosan inuu ku hanuuniyo, ihdina siraat almustaqiim. Waxaa la sheegay waddadaasi muslimku Ilaahay uu weydiisanayo inuu Ilaahay ku hanuuniyo waddada ay tahay. Sifooyin kale waa loo sheegay, laakiin sifo aad iyo aad muhim u ah oo qaaliya baa loo sheegay, sifadaasoo ah waddadaasi cidday waddo u ahayd, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilah waxaad nagu hanuunisaa waddada kuwii aad u nicmaysay. Kuwaa Ilaahay u nicmeeyey waayo ee waddadaa toosana Ilaahay aad weydiisanaysa kaaga horreeyey waa kuwa Ilaahay adeecay ee rasuulka adeecay, kuwa ay tahay inay ku daydaan. Faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa nebiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii, waa ambiyada iyo ciddii raacday raacitaankooda ka dhab sheegtay, kuwa waddadoodii weeyi. Maxaa loo sheegay waddadan aad Ilaahay weydiisanaysaa Inay tahay dadka wanaagsan waddadoodii. Waxaa loo sheegay dadka waddada kula maraya hadday yaraadaan oo dadka badankoodu waddada xaqa ay khilaafaan, ay baal maraan, inaad ogaato waddadaasi inaanay cidlo kugu ahayn oo keliya aanad ku ahayn, oo kuwan khilaafay kuwa ka qiimo badan oo aada uga darajo sarreeyey waddadaasi inay mareen. Kuwaasi wanaagsan ee waddadaasi maray ee lagu sheegay ayaanaad hiigsanaysaa oo aada han sare u yeelanaysaa. Waxaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala oo ah sifaad iyo tilmaamo, acmaal iyo dhaqanno, adiguna inaad yeelato. Qisas lqur'aani wasunna qofka muslimkaa wuxuu ka baranayaa sabirka noocyadiisa oo dhan. Qisaska qaarkood waxay ka warramayaan ambiyo iyo dad saalixiina oo la imtixaamay, oo lagu imtixaamay bifaqdi asixati waalwaladi waalahli waalmaal, caafimaadkii inay waayeen, qoysaskoodii, caruurtoodii, xoolihii ay haysteen inay waayeen. Wamaca dalika taala calayhim dalika fasabaruu. Arrinkaasina aada intuu ugu dheeraaday haddana ay sabreen xataa jaa'ahum alfaraju min cindi illahi subxana wa tacaala, ilaa farajku uga yimi xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa qisaskaasi ku dhex xusan dad la dhibay, saalixiina, qaar miishaar intaa madaxa bartankiisa laga saaro laba lagu kala jari jiray, oo kuwa kale arkaya sida lagu samaynayo kuwii ka horreeyey, arrintaasi aanay sabab ugu noqon jirin inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ka noqdaan oo gaalnimo iyo kufri dib ay ugu noqdaan. Qofka muslimkaahi qisaska wuxuu ku dhex arkayaa ambiyadii, rusushii Ilaahay soo diray iyo dacwadda sida loogu dhibay iyo siday ugu sabreen. Kuwaas ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux, rusushuu Nebi Nuux ugu horreeyey, Nebi Maxamedna alayh salatu wasalaam ugu dambeeyey. Qisaskaasi markuu akhriyo ee dhibaatooyinka uu garab dhigo kuwa isaga adduunyada ku soo mara, kuwa isaga soo maraa wax sahlan oo yasiran bay noqonayaan. Arrinta noocaasi waxay ku caawinaysaa, sabab ay ugu noqonaysaa an yasbira cala albala, in dhibaatooyinka iyo masaa'ibtan adduunyada ku soo maraysa inuu ku sabro. Qofka muslimka ahi qisaskaasi cibru ka qaadanaya. Qisaskaa waxaa ka mida qisas alumam alatii ahlaka rabu alcaalamiin, qisaska ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Wuxuu yaqiinsan yahay qof kastoo muslimi Ilaahay subxaana wa tacaala cidna inaanu dulmiyin. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomaha ma dulmiyo. Qof wanaag uu shaqaystay Ilaahay kama duudsiiyo, xumaan aanu samaynna Ilaahay kuma ciqaabo. Cidda Ilaahay uu ciqaabay, uu halaagay, Qur-aanku uu ka warramay, sunnaha Nebiga calayh isalaatu wasalaam lagaga warramay, waa cid samaysay waxay halaagaasi ay ku mutaysteen. Qofka muslimka ay qisaska markuu akhriyo, waxaa qisaskaasi ay ku dhalinayaan ummadaha iyo dadka ka horreeya waxa lagu halaagay inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado, si isagana ciqaabka iyo cadhada Ilaahay aanay ugu dhicin. Waayo dadkaasi la halaagay, kuwa la nacdalay, kuwa cadhada Ilaahay ku dhacday, ficilo ay sameeyeen baa sabab u noqday. Nasabkooda iyo midabkooda iyo afka ay ku hadlayaan iyo deegaanka ay deganaayeen ka sababay maaha. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ficiladaa ciddii samaysaa iyaguna waxa ay mutaysanayaan ciqaabkaasoo kale. Walihaada Ilaahay markuu ka warramay qisatu qowmi Luut iyo ciqaabka ku dhacay, in kor loo qaaday oo dhulka laga fujiyey, samada markii lagu dhoweeyena lasoo afrogay, kadibna ciqaab samada lagaga keenay dhagaxa naara oo daba. Ilahay markuu qisadaa ka warramay wuxu uhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Arrinta noocaasee qowmu Luut ku dhacday kuwa daalimiinta mid ka fog maaha. Man hum aalimuun? Daalimiintu waayo? Kulu man dayaca farda min faraa'id illahi fahuwa daalim. Mid kastoo dayaca faral farallada Ilaahay ka mida waa daalim. Wa kulu man irtakaba maa xaramahu allahu wa manacahu fahuwa daalimun. Qof kasta oo sameeya wax Ilaahay uu ka mamnuuco, u diidu, ka xaaraantimeeye, waa daalim. Wa kulu man sarafa xaqan lilaahi ligayrihi fahuwa daalimun. Mid kastoo xaq Ilaahay uu leeyahay cid kale u leexiyaa waa daalim.
Wa kullu man ictadaa calaa khalqi illaahi fahuwa daalimun. Mid kastoo ku xadgudba khalqiga Ilaahay oo carabkiisa uu ku xadgudbo ama gacantiisa ama afkiisa, fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim, ku xadgudba dhiiggooda oo daadiya, naftooda jara ama dhaawaca, xoolahoodii ka dhaca, ka xooga ama ka xada ama ka khiyaameeya, cirdigoodii iyo sharaftoodii meel kaga dhaco, xaqdarro wax kaga sheega, fahuwa daalimun. Marka ciqaabka noocaasi kuwa daalimiinta kama foga buu uhi Ilaahay, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Marka qofka muslimkaah qisaskan markuu maqlo, qisaskani waxay gelinayaan digtooni iyo xadar inuu iska ilaaliyo waxaa ummadaha hore looga warramay lagu ciqaabay. Qisas alqur'aani wasunna, qofka muslimkaa wuxuu ka faa'iidayaa thabaat cala alxaq, xaqa inuu ku sugnaado. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Huud wuxuu kaga warramay qisas fara badan oo ka mida qisasu alambiyaai waarusul, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu sheegay. Qisaska Ilaahay markuu ka warramay gebagabada iyo dhammaadka suuradda, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay xikmadda iyo ujeeddada ku jirta qisooyinka faraha badan ee ambiyada iyo rususha iyo aqwaamtoodii looga sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kulla naqusu calayka min anbaa'i rusul, wax allaaliya waxaa laguu sheegay lagaaga qisooday waa rusushii ka horreysay wararkoodii weeyi, iyo wixii ay la kulmeen ee qowmkoodii ay kala kulmeen iyo sida ay u sabreen. Maxaa loo sheegayaa? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaanu qisaskii rusushii iyo ambiyadii ka horreysay kaaga sheegaynaa waxaanu qalbigaa ku sugno, sabab u noqda inaad sugnaato. Athabaat cala aliimaan, athabaat cala alcibaada, athabaat cala talab alcilm, athabaat cala aldacwati ila Allahi subxaana wa tacaala, athabaat cala kuli khayr. Markaa qofka muslimkaa qisaskaa markuu akhriyo amaba se uu maqle looga waramo, waxa uu ka faa'iidayaa thabaat, wanaag kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey uu ku sugmo oo uu ku sabro xataa yalqa Allaha subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay uu kala kulmaayo. Sida ay yeeleen dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaayo, kuwaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga qisooday axaadiida saxiixa ku xusan. Marka qisaska insha Allahu tacaala darsigan aynu ku sheegi doono, waxaynu rabnaa in casharada noocaasa laga barto, cibrooyinna in laga qaato. Waxaynu rabnaa inaynu jeclaano ambiyada iyo rususha, oo waxyaabaha qisaska laga baranaya bay ka mid tahay, iyo dadka saalixiinta inaynu jeclaano. Wanaagga Ilaahay uu ka sheegay oo aynu sabab inoogu noqdo inaynu jeclaano, quluubteenna meel weyn ay ku yeeshaan, iyaguna inay qudwo inoo noqdaan. Halka maanta in fara badan oo ka mida daayarta iyo dhalinyarta muslimiintu ay tusaale iyo kudayasho ay ka dhigteen dad aan wanaagsanayn, oo marka la saaro miisaanka sharciga, miisaan alqur'aani waalxadiid, soo baxaya baaba iyo waxba la'aan, halka ay qudwo iyo tusaale ay ka dhigteen dadka wanaagsane Ilaahay uu ka warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheego uu ku sheegay fi lqur'aan ama nebigu inuu ku sheegay fi laxaadiidi saxiixa, iyadoo wanaag lagu sheegaya sharaf ugu filan. Dadkaasaynu rabnaa inay dhammaanteenba tusaale inoo noqdaan, oo iyaga aynu ku dayanno, oo iyaga tilmaamahooda Ilaahay uu ku jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, ay ku mutaysteen inay taariikhda ku yeeshaan meelo aanay weligood ka guurahayn oo aanay ka masaxmahayn, safaxaad daa'ima inay taariikhda ku yeeshaan. Inay inaguna ku sifoowna ayaynu doonaynaa si Ilaahay inoo jeclaado oo Rabbi subxana wa tacaala raalli inooga noqdo. Darsigan insha Allah darsiga ku xiga waxaynu ku bilaabi doonaa qisatu imaami saabiriin, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka iyo xadiidkaba lagu sheegay, kana mida min acdami alqisasi wa ashaddiha aharan fi quluubi almu'miniina almuwaxidiin. Wanas'al Allaha subxaana wa tacaala an yuyasira lana dalika wa an yajcala hadihi alqisas mufiida lana Fi diinina wa dunyana, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira.